برای مسائل مالی مردم، برای مسائل بانکی مردم هر روز مشکل درست میکنه.
Iyadoo waddanka Iiraan ay hadheeyeen dibadbaxyo rabshada wato oo ay dhigayaan kumanaan shacaba oo waddankaasi Iiraan u dhashay, ayaa markii ugu horreysay waxaa qalalaasahaasi ka hadlay madaxweynaha waddankaasi Iiraan, Xasan Ruuxaani. Waxa uu sheegay in dadka waddankaasi ay xaq u leeyihiin inay dhigaan dibadbaxyo, laakiinse buu yidhi aanay xaq u lahayn inay dhigaan banaanbaxyo rabshada wata oo khalkhal ku keeni kara xasiloonida guud ee waddankaasi. Isagoo ka hadlayay dibadbaxayaashaasi iyo weliba dhibaatooyinka ka dhalan kara, ayaa madaxweynaha Iiraan waxa uu ka digay in dowladdiisu aanay u dulqaadan doonin in wax la burburiyo ama la abuuro qas iyo jahwareer bulshada wax u dhimi karaa, kadib markii ay xoogaysteen rabshadaha haatan ka taagan waddankaasi maalmihii lasoo dhaafay.
برای مسائل مالی مردم، برای مسائل بانکی مردم هر روز مشکل درست میکنه. کسی که روزانه به طور مداوم علیه ملت ایران تلاش میکنه.
Madaxweynaha Iiraan oo hadalkaasi ka jeediyey kulan ay yeesheen golaha wasiiradu ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka imika ay wajahayaan dadka reer Iiraan ay yihiin kuwo ka dhashay cunaqabatayn caalamiya, waxaana dibadbaxyada dalkaasi Iiraan ka socda ay kusii fidayaan magaalooyin badan. Ciidamada ammaanka ee magaalada caasimadda ee Tehraan ayaa isticmaalay biyaha tuumbooyinka lagu tuuro ee loo isticmaalo in dadka lagu kala kaxeeyo, iyadoo muddadii ay banaanbaxyadaasi ka socdeen waddanka Iiraan ayaa waxay dhaliyeen khasaare kala duwan oo ay dadweynuhu geysanayeen.